Wacan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a: Muqdisho waxaa soo gaaray markabkii sahminta shidaalka ee Turkigu uu soo diray, kaasi oo magaciisu ahaa Oruç Reis. Muqdishona bandow ayaa lagu soo rogay wixii ka dambeeya 6da habeennimo ama 6 saac oo habeennimo, oo hadda 1 saac iyo daqiiqad keliya ay naga xigaana. Magaalada wixii ka dambeeya waa bandow oo isu socod dad macalgaadiidna ma jiri doono. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaflad weyn oo markabka nimaashiyihiisa lagu soo dhaweynayo oo Muqdisho ka dhacaysa, halkaas oo warbaahinta laga ballamiyey. Xogihii ugu dambeeyey ee markabkan, madaxda ka qaybgelaysa soo dhaweyntiisa iyo arrimahaas oo dhan ayaan soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan: magaalada Afgooye meel duleedkeeda ah waxaa lagu dilay gabadha Soomaaliyeed oo saxafiyad ahayd, islamarkaana qurbaha waqti badan ku nooleyd, Soomaaliya timid, halkaa beer ka samaysatay. Haddaba qaab noocee ah ayaa loo dilay? Yaase dilay? Dilkeeda sidoo u dhacay? Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad xasaasiya oo ka soo baxaya gabadhan weriyaha ahayd ee qurbaha uga timid si ay dalkeeda u maalgashato. Waxaad kaloo daawo doontaan, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaan dowladda Jabuuti waxay tuhun aada u weyn ka qabtaa iskaashigii ama isbaysigii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ku dhex maray Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale ee dalka Eritrea. Haddaba muxuu yahay tuhunkan Soomaaliya ay ka qabto dowladda Jabuuti? Waxaan soo gudbin doonaa warar ku saabsan. Axmed Macalin Fiqina maamulka gobolka Banaadir ayuu waxa uu ku eedeeyey eed weyn, isaga oo guddoomiyaha gobolka waa ku eedeeyey dhacdo weyn oo dadka reer Muqdisho dhowaanahan ay ka cabanayeen inuu isagu mas-uul ka yahay. Arrimahaas oo dhan ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa, balse uga horreyntii, daawade, muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaada ka dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa markabka shidaal ee berri lagu soo dhaweynayo dekedda Muqdisho iyo magaalada badnowgeeda? Markabkaas suuragal ma tahay in waqti dhow Soomaaliya kheyraadkeeda gaaska uu ka mid yahay ay soo saarato? Dadka Soomaaliyeed safaqrigaba ka bixi karaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, sida halkaas aad ka aragtaan waa markabka Oruç Reis, kaasi oo la filayo in dekeda weyn ee Muqdisho berri uu ku soo xirto, halkaasna lagu soo dhoweeyo, iyadoo madax waaweyn oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay tegayaan halkaas. Warbaahinta ayaa lagu casuumay inay halkaa tagtay, islamarkaana soo tabiso dhacdadan weyn ee la xiriirta in markabka Muqdisho uu soo caga dhigtay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho guud ahaan caawa bandow ayaa lagu soo rogayaa wixii ka dambeeya 6 saac oo habeennimo, oo hadda daqiiqado keliya ay naga xigaan, kadib markii ama dhacdadan oo la xiriirta ama arrintan oo la xiriirta imaashiyaha markabkan iyo sidoo kale in wafuud waaweyn oo ka tirsan dowladda federaalk uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay berri tegayaan dekeda Muqdisho, islamarkaana markabkaas ay qayb ka soo dhaweynayaan. 6 saac marka ay saacaddu ku dhacdo, guud ahaan magaalada bandow ayaa lagu soo rogayaa, iyadoo tani looga gol leeyahay sidii loo xakamey lahaa isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada, maadaama madaxweynuhu berri dekeda tegayo, halkaasina markabkaasi lagu soo dhaweynayo. Markabkan ayaa la filayaa inuu sahmiyo qaybo ka mida khayraadka Soomaaliya si gaaska, iyadoo saddex aag oo ka mida biyaha Soomaaliya heshiis lagula galay in markabkan uu sahmin shidaal ka sameeyo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafuud ka socota dowladda Turkiga oo arrintan hordhac u ah, waxaana hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kalena wasaaradda tamarta ee dowladdaasi mas-uuliyiin ka socda ayaa safarkan ku weelinayay. Dhacdadan ayaa loo arkaa arrin muhiim ah oo Soomaaliya usoo hoyatay, maadaama la filayo in waqti dheer kadib Soomaaliya iyadu ay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah, oo ama la sheego in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada dunida ugu qanisan marka la qiimeeyo khayraadka dabiiciga ah ee dhex eegaaga. Riyada jiil walba ayaa ahaa sidii mar uun uu dhaayihiisa u saari lahaa in Soomaaliya uu arko iyadoo lasoo saaray shidaalkeeda, gaaskeeda, dahabkeeda iyo arrimahaas oo dhan, islamarkaana qof kasta oo Soomaali ah uu ku intifaacsado. Laakiin maadaama dowladda Soomaaliya ama guud ahaan dalka Soomaaliyeed burbur uu kusoo jira sanado aada u badan, rajadii ayaa hadda iftiimaysa, waxaana la filayaa in waqtiyada soo socota riyadii dadka Soomaaliyeed ay qabeen ay rumowdo. Soomaaliya waa mid ka mid a waddamada ugu qanisan sida la sheego marka la qiimeeyo kheyraadka dabiiciga ee dhex ceegaaga, waxayna leedahay dhul ay ku teedsan yihiin ama ay ka buuxaan kheyraadyo dabiiciya sida gaaska iyo macdinta iyo waxyaabaha la midkaa. Sidoo kale waxay leedahay bado ay ka buuxaan kalluun iyo waxyaabo kale oo la mida. Webiyo ayay leedahay, waana yaryahay waddan intaas oo dhan kulansada.
Arrintan waxa ay u tahay guul weyn, waxaana la filayaa bal sida ay u dhacda xafladda weyn ee berri markabkan lagu soo dhoweynayo, taasi oo uu ka qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kolba wixii kusoo kordha arrintanna waan idiin soo tabi doonaa, saaxiibayaal. Qodobka haddaan halkaa uga gudubnana, dhinaca kale ee waxaa jirtay dhacdo aad u xanuun badan, taasi oo ka dhacday qeybo ka mid ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan ayaa waxay la xiriirtaa gabadha Soomaaliyeed oo ahayd gabarh qurba jooga, islamarkaana ahayd saxafiyad waqti dheer kusoo jirta warbaahinta, islamarkaana ka timid qurbaha kuna soo aaday dalkeeda Soomaaliyeed si ay halkaa uga samaysato mashaariic la xiriirta beero. Laakiin waxaa dhacday in lagu dhex dila beerteedii iyada oo aan wax dakana ah qabin. Arrimo ama hadallo kala duwan ayaa ka soo baxay sidii uu u dhacay dilka haweeneydan oo lagu magacaabo Amuun, waxaana la sheegay in laba qof oo hubaysan ay ugu dhex tageen beerteeda oo ku taalla Jambaluul oo u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaana ay ku dileen. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta loo dila Amuun, laakiin macluumaadka soo baxaya ee hordhaca waxay tilmaamayaan in laba nin oo afduuban, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la garan, ay rasaas ooda uga qaadeen iyadoo beerteeda dhex joogta. Amuun waxay ka mid ahayd ama ay sanado badan ku noolayd, in ka badan 10 sano, dalka Sweden. Waxay ka soo shaqaysay raadiyaha dalka Sweden qaybta af Soomaaliga, sidoo kalena waxay noqotay turjumaan kala turjumo afka Swedishka, maadaama ay luqadda Swedishka aada u taqiinay, islamarkaana waqti aada u badan iyadu ay ku shaqaynaysay. Dadka yaqiina Amuun waxay ku sheegeen inay ahayd gabar aada u wanaag badan, islamarkaana dadaal badan, aqoon-yahaanad ahayd. Laakiin qadar xun ayaa ku dhacday ama qadarta Alle ayaa ku dhacday kadib markii lagu dilay magaalada Muqdisho ama dalkeeda Soomaaliya oo ay soo maciin biday si ay mashaariico la xiriira beero ay uga fushato. Hadda waxay lahayd beer aada u weyn, wax soo saar leh, islamarkaana wax soo saarkeeda ayay daqli ka samay jirtay, horumar weyn ayayna samaynaysay waqtiba waqtigii ka dambeeya. Laakiin rag aan la garanayn ayaa nafteedii u aqoonsaday, waxayna ku dhex dileen beerteedii. Arrintan ayaa murugo iyo mahaddo ku reebtay ehelkeeda, asxaabteeda iyo dhammaan dadkii yaqiinay. Siyaabo kala duwan ayaana looga hadlay. Waxaan leenahay Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Kiiskeeda ayaana waxaa hadda ku socda baaritaano la xiriira in la ogaado bal waxaa ka dambeeya ama ragga ka dambeeya weerarkan sababta ku kaliftay in ay dilkan geystaan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, dowladda Jabuuti waxay tuhun weyn ka muujinaysaa, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, waa isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Ankara ku dhex maray ama Asmara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Sida aan ognahay, Jabuuti iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya dagaal ka bilowday dhul sohdina oo u dhexeeya labada wadan, taasi oo xukuumadda Asmara ama dowladda dalkaasi Eritrea ay xoog ku haysato. Laakiin waxaa loolan iyo dagaal arrintaasi la xiriira uu dhex mara labada dhinac. Jabuutina waxay maxaabiis ku sheegtaa inay ka haysato dowladda Eritrea, inkastoo Eritrea arrintaasi iyadu ay iska fogeysay. Asmare dhowaan waxaa isbahaysi saddex geesooda ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, ama waa dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Arrintan ayaana waxaa walaac hadda ka muujinaya dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaana waxaa la sheegay inuu kusoo hadal qaaday Ismaaciil Cumar Geelle markii ay ku kulmeen Jabuuti maalmo ka hor. Geelle ayaa aan ka qarin, sida la sheegay, hogaamiyaha Soomaaliya tuhunka uu ka qabay isbahaysigaas, balse Xasan Sheikh ayaa ugu laabqaboojiyey in danaha Jabuuti uusan cidna yacni kala tashanayn, islamarkaana uusan gorgorta ka gelayn. Jabuuti iyo Soomaaliyana ay yihiin dad walaalo ah, middi ama wax kasta oo dhacana aan ku kala tegayn, balse isbahaysigaas uu quseeyo dana gooniya, islamarkaana ay ugu weyntaha arrinta Etoobiya oo xilligan xadgudub ku hayso Soomaaliya. Arrintaana halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadlay. Waxa uu si kulan u dhaliilay maamulka gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in tillaabadii dadka Muqdisho canshuurta looga qaadayay ee diiwaangelinta lagu sheegay ay ahayd mid waxba kama jiraana, islamarkaana qalad weyn ku ah dadka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayuu dhaliil weyn u jeediyey, isaga oo sheegay in looga baahnaa inay caddeeyaan waxa ay uga gol leeyihiin arrintan iyo khidmadda dul saaran, balse arrintaas ayuu nasiib darro ku tilmaamay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay arrimahaas, loona diyaariyey dadka Soomaaliyeed mashiin tira koob ku samaynaya oo ay haysato dowladda Soomaaliya ama keensatay, gobolka Banaadirna uusan wax shaqo ah ku lahayn. Arrintaas ayuu sheegay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan lagu tira koobi doono. Gobolka Banaadir ayuuna si aada Fiqi u weeraray. Lama oga waxa ay gobolku uga jawaabi doonaan arrintan. Guud ahaanna waxaan halkaa kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeeni caawa, balse ugu dambayntii daawada janalka rukumo si aad u hesho xogaha deg dega ah, islamarkaana aysan ku dhaafin. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.